Wasiirada dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen kuna dhawaaqeen in ay socoto dagaalo sokeeye iyo duulaano ay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wado dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo ay ka dhigtay meel lagu dagaalamo. Shirkii golaha wasiirada ee xalay lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa shir gudoomiyey Axmed Maxamed Madoobe. Kaas ayaana waxaa laga soo saaray qodobo eedeymo kulul loogu jeediyey dowladda federaalka iyo dagaalkii ka dhacay Baardheere iyo colaadda ay hadda ay ku eedeeyeen in ay weli ay hurinayso, islamarkaana gobolka Gedo oo dhan ka hulaaqayso. Kulanka ayaa lagu cambaareeyey faragelin ay sameeyeen ay faragelin uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku hayo gobolka Gedo, waxayna sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday ay yidhahdeen taasi, iyagoo iyaguna adeegsada eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama iyagana wararka laga soo saaro Villa Soomaaliya loo adeegsado isla ereygaas oo kale. Xushmadii isaqoonsigii dhinacyada ayaa meesha ka baxday, sidoo kalena meel aad u xun ayay xaaladdu maraysaa. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqiyo kala duwan iyo cadaadisyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay si aada ugu socdeen ayaa waxaa la sheegay in uu ugu dambeyntii ogolaaday inuu ka hadlo arrinta dagaalka dabada dheeraaday ee ku saabsan Puntland, waxaana ugu dambeyntii xukuumadda dowladda federaalka iyo ra'iisul uu ku u fasaxay inay markii ugu horeysay ka hadlaan. Markii uu ka hadlayna daqiiqada kadib ayuu ka daba hadla. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey ciidamada geesiyaasha dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo guulo waaweyn ka gaadhay, jabka xoogganna gaarsiiyey kooxda argagixisada Daacish ee ku dhumaalisanayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa lagu yiri. Golaha ayaa go'aamiyey in hay-adaha dowladda ay mid walba ay qaadato doorkeeda waxtarka ee kaga aadan garab istaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doorkeeda ka qaadan weli dagaalka, islamarkaana xataa aan hal eray ku darsan. Markii dambana hadalka dabatuura ayaa madaxweynaha dowladda federaalka barta uu ku leeyahay ay ku leedahay Villa Soomaaliya Facebook lagu soo daabacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoojiyey baaqa golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku aadan howlgalka ka dhanka argagixisada Daacish ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda inay dardar geliso hirgelinta iyo go'aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay ayaa layidhi xoreynta deegaanada ay argagixisada Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari ayaa layidhi. Waxa uu xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka adkaanayaan argagixisada issoo bahaysatay, islamarkaana ay xoreynayaan taako kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale adkeeyey dadaalka dowladda inay ka go'an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka ayuu yidhi, taasoo ay ku tilmaantay inay sii socon doonto. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhanka kalena dowladda weli aad si aad u xoogan loogu cambaareeyey arrintaasi. Waxay daba socotay hadalkoodu kadib markii dhowr xubnood oo mucaaradka Soomaaliya arrintan ay ka hadleen, oo uu ka mid yahay markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrinta ku aadan dagaalka, wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isgarab taagaan walaalahood. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa booqday dhaawacyadii dadkii Calmiskaad, wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin geesiyaal. Khudbad uu ka jeediyey afaafka markii uu soo booqday dadka iyo sidoo kale marmarista goobaha caafimaadka, isagoo dagaalka ka hogaaminaya islamarkaana fadhiistay magaalada Boosaaso, ayaa Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay dagaalkii gebi ahaanba ka dhacayay labadii maalmood ee ugu dambeeyey buuraha Calmiskaad, wuxuuna gebi ahaanba uu sheegay inuu ahaa dagaal layshoga tusaaleeyey. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay inay guuluhu ay gaadheen ahaayeen kuwo la yaab leh. Deni oo xidhnaa tuutaha ciidamada ayaa booqday qaar ka mid ah dhaawacyada, islamarkaana wuxuu yidhi: waxaan runtii meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinaya hawsha ay qabteen inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed, ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland u og tahay karaamada dadkooda ku sugeen ee ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda, in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin inay ka sifeeyaan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u rajeeyey caafimaad iyo weliba wanaag kuwa markaasi dhaawacmay, halka kuwa shahiidayna uu yidhi gebi ahaanta waxaan u rajeynaya ayuu yidhi in ay shahaadadooda qaataan ayuu yidhi. Puntland ayaa horey u sheegtay in dagaalka kooxda Daacish ay u badan yihiin ajaaniib, dad ajaaniib ah weeyaan waxaa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkan ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaya ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa deegaan ahaan ugu dhow ee Itoobiya iyo Tansaaniya iyo meelahaas ka yimid. Dadka intiisa dhulal fogfog, dad dalalka Asia fog ayay ka yimaadeen, dad Bakistan iyo Afghanistan muuqaalo u eg baa ku jira. Waa mucjiso ayuu runtii Deni isagoo markaasi tafaasiil ka bixinayay. Puntland ayaa muddo bilaa ka hor howlgalka ay magac dartay Hillaac oo ay ku qaaday buuraleyda markaasi Calmiskaad ayay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Deni ayaa sheegay in howlgalku wejigiisa labaad, iyada oo kii koowaad uu sheegay in dhul ballaaran ciidamadu.
Ay markaasi ka saareen. Wuxuu galay hadeerto howlgalka wejigii labaad ee ciribtirka iyo markaasi bacsiga ugu dambeeya, ayuu yidhi. Gebi ahaanba sifaynta waxay noqon doontaa tani soo afjaris, ayuu sheegay. Wuxuu intaasi ku daray in gebi ahaanba marka lasoo afjaro kooxdan, dhulkaas oo dhan ay ka dhici doonto nabadeyn iyo dowladdu inay isku ballaariso. Dadka qaarkood ayaase ugu baaqaya in Puntland ay u diyaariso dhulkaasi sii joogitaan iyo weliba kormeer, xarumo markaasi le qalabkooda ay ku jiraan diyaaradaha waxbasaas haddii la doonayo inaysan ku soo noqonin, iyo sidoo kale in la adkeeyo dhulka xeebaha ee laga soo gudbo. Wasiirka warfaafinta oo gorsii horeysay toddobaadkii horaa la hadlayay barnaamijka Tigsiga Fog ee Hurfadhi Media ayaa waxa uu xaqiijiyey in xeebaha dhulkooda loo maleynayo inay kasoo gudbeen dadka argixisada ah. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in shacabka Puntland ay si aada u xoogan ay gurmad u bilaabeen, kuwaasoo la sheegay inay dhaawacyada dadku ay soo gaadheen saacadihii ugu dambeeyey marba marka ka dambaysa markaasi ay kor u qaadayeen, islamarkaana ay xaqiijinayeen in ay dadku ay helaan, ayaa la yidhi, xuquuqda. Xabad joojintii Qase waxay u egtahay mid gebi ahaanba qayoonaysa, islamarkaana waxaa laysku birtumanaya dagaal aada u xoogan. Tan iyo intii uu Trump soo saaray hadalladiisa kala dadmeeye ee ah in Qase ciidanka Israa'iil ay kusoo wareeji doonaan, waxaa la sheegay in diyaar garowga dagaalka wejiga labaad si aada u xoogan oo carcar leh uu uga soconayo Qase, iyadoo Israa'iil aysan hadeerto aysan diyaar u ahayn, ayaa la yidhi, sii wado heshiiska xabad joojinta inuu wejigiisa labaad u noqdo. Wadamadii Carbeed ayaa ilgabadhleynaya, waxaana la sheegay inay waxay qabtaan ay laayihiin, gaaraan kuwii sheegayay inay dhexdhexaadinayaan, kuwaasoo la sheegay inay shaqa la'aan ay saacadihii ugu dambeeyey ee ahaayeen. Israa'iil ayaa dhinaca kale weerar ku qaaday dhinaca koonfureed ee Lubnaan kadib markii ay diiday inay halkaasi ciidankeedu ay ka baxaan, kadib markii xabajoojinta qeybteeda ay fulisay Xisbullahi, halkaana ay ka saartay ciidankooda. Ciidamada loo yaqaano kuwa wadanka Lubnaan ee magacyaalka ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay hududeeyeen ciidamadii halkaasi ka difaacayay Israa'iil, islamarkaana intay sheegeen inay meesha iyagu ay tegayaan, haddana inay gebi ahaanba ay ka baxeen oo ciidankoodii ay halkaa ka saareen ama ay noqdeen kuwo maxmiyada oo gebi ahaanba ka baqaya. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamadani ay haatan ay wacad ku marayaan inay ka noqon doonaan marba marka ka dambaysa go'aamadoodii hore haddii ay Israa'iil halkaasi kusii nagaato, ayna noqon doonto, ayay yidhaahdeen, mid ka sii daran ta hore oo ay dhegay faray ay ka dhici karto, oo si hadalka u dhigeen ciidanka ururkaasi Xisbullahi ee warka qoraalka soo saaray. Xisbullahi waxay sheegaysaa inaysan dhowro doonin waxay ugu yeedhay qorshayaasha noocaas ee sii soconaya ilaa iyo inta ay markaasi dhaqdhaqaaqyo gurican ay sii wado, ay yidhaahdeen, xukuumadda Israa'iil. Safiirka dhowaan loo soo magacaabay dalka Maraykanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay Washington ayaa sheegay in aysan haynin wax qorshe ah iyo xog ku saabsan in Maraykanku uu qorsheynayo inuu aqoonsi siiyo maamulka Somaliland, wuxuuna xusay in culays weyn uu ku imaan doono haddii tallaabadaas la qaado. Danjiraha Soomaaliya iyo ee u fadhiya Washington, Daahir Xasan Carab, oo ah nin markaasi ku cusub waaxda dhinaca arrimaha dibadda, islamarkaana dad badan ay ku dhaliileen Xasan Sheekh Maxamuud in uusan usoo dirin deegaanadan dad rugcadayaashii la sugaye, ayaa waxa uu sheegay in aysan tani ahayn waxa deerta muuqda. Waxa uu yidhi gebi ahaanba ma jirto wax muujinaya arrintaasi, wuxuuna sheegay annaga nooma muuqato sabab ay dowladda Maraykanku ay ku kala qaybso Soomaaliya una aqoonsato qayb ka mid ah gobolada Soomaaliyeed dowlad ay u noqoto. Dowladda Maraykanku waa dowlad mas-uul ah, sharciga adduunkana dowladda ugu weyn ee ilaalisa waa weeye, ayuu yidhi. Daahir ayaa la sheegay inuusan fahan aada u xoogan uusan ka haysanin, maadaama hadalkan uu isagu yiri oon kasoo xiganay sida ay dowladda Maraykanku ay isu bedeshay, islamarkaana dowlad Maraykana oo sharciga caalamiga ilaalisa ayaa la sheegay inay ugu dambeysay dowladdii ama xukuumaddii Bill Clinton. Tan iyo wixii ka dambeeyena aysan jirin dowlad Maraykan oo sharciga ilaalisa. Tii Bush, Obama iyo Trump, dabeedna Biden iyo Trump, intuba waxaa la sheegay inay sharciyada caalamiga ay ku xadgudbeen. Waana taa fahamka gebi ahaanba liita ee lagu eedeynayo safiirkan oo kale in uusan ka haysan dalka Maraykanka. Dalka Maraykanku hadeerto waa maxay waxay ilaaliyaan? Haddii uu safiirkuna dhegeysanayo, aynu educate gareyno. Marka dowladda Maraykanka waxaa qabsaday dad danleeya, dana ayay ilaalisaa. Waa inaad ka shaqaysaa inaad dana tusto. Haddaad dana tusto oo tuba tu ku ilow, tan tan ku bedelo haddaad tusi karto, yes. Laakiin haddaad isku hadlayso oo tiraahdo haa, waa dowladda ugu weyn sharciga ilaalisa waaye, saasuu yidhi, ma it's not saa uma shaqayso, saa uma shaqayso. Hadeerta adduun dano ilaaliya, sharci caalamiya wuu baaba'ay, meesha ayuu ka baxay. The entire international law iyo international humanitarians iyo all conventions has been losing. Waa la dibciyey, waa la kala furfura, maaragtay, waa la kala furfura. Waana taa ogaataa. Maxaa tusaale ku ah? Bush wuxuu ku duulay wadamada Ciraaq iyo Afghanistan. Weliba Afghanistan fasax buu u helay, laakiinse waddanka leedahay Ciraaq, iyadoo oo adduunkoo dhan uu leeyahay ka joog, hub nuclear ma haystaan, buu ku duulay. Maalintaasaa sharciga Maraykanku bishii Maarso 2003-dii ayuu luma.
Waa inaad ogaato Obama muxuu sameeyey? Libiya ku duulay, intaasoo wadan oo kale duqeeyey, intaasoo wadan oo Carab uu burburiyey, saasuu sameeyey. Kii Biden la odhan jiray, kii, I mean, Obama, kii Trump muddaxileedkiisii hore Qudus buu aqoonsaday, intaasoo wax buu sameeyey, intaasoo sharci uu burburiyey, heshiiskii trade ku ka baxay, heshiiskii JCPOA ee adduunka Qaramada Midoobay xitaa ansixisay ayuu ka baxay, intaasoo heshiis baa burburay. Biden muxuu sameeyey? Biden wuxuu sameeyey in Qase lagu tunto ayuu ogolaaday. Wuxuu indhihiisoo shanay arkayay Ukraine wixii lagu sameeyey. Kanna adiga arka maanta wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay dadka ha isir safayn. Madaxweynaha adduunka ugu xooga weyn isir safayn ayuu dalba. Sidaa daraaddeed inaad isku halayso arrintaas oo kale waxay muujinaysaa sida eexda loogu keenay dadka noocan oo kale ah, eexda sida loogu keenay. This is not okay, absolutely. He has no idea, kama haysto wax idea ah, kama haysto dalka Maraykanka qofkan oo kale kama haysto baa la odhan karaa. Daahir Xasan Carab waa in loo magacaabaa la taliyaal dalka Maraykanka taariikhdiisa yaqaana, waa inuu la yimaada concept kale oo uu dalka Maraykanka ku qanciyo in ay arrinta ka joogaan, waxyaalo kale loo sheegaa. Dabcan wararka wacalaha dhinaca dulanseeda washana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida wacalaha dhinaca dulanseeda, dowladda dalka Iiraan jaranka ugu sarreeya ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Iiraan ay haatan ay ka gungaadhay qorshe ay in badan ducduucisay oo ahaa in ay joogitaan rasmiya ku samayso badda. Arrintan waa arrin aad iyo aad u xiiso badan, waa inaan fahano. Laakiin Major General Maxamed Baqari wuxuu sheegay in dowladda Iiraan in badan ay raadinaysay joogitaan rasmi ah. Joogitaanka rasmiga waa maxay marka? Waxa weeye in ay hesho imkaaniyaad maraakiib ah oo u sahlaya in ay bilo iyo sanado dhan ay badda fadhiyaan oo markabkaasi wax walba u diyaar ku yahay, meel kasta meeshii looga soo gurmanayo la yaqaano, sida Maraykanka oo kale. Wuxuuna sheegay in qorshahaasi haddeerta ugu dambeyntii ay iba fureen. Wuxuu sheegay in markabkii ugu bilaadhnaa ee loogu talagalay in uu badda ilaaliyo, saldhigga guurayana uu noqdo sida Maraykanka oo kale oo xambaara ah, ay jiideen. Wuxuu ku tilmaamay in qorshahan uu noqon doono mid badaha ee Indian Ocean ilaa iyo badda Cadmeed, badda Carabta iyo Red Sea isku xidhi doona. Waxaana la sheegay in Shahiid Baqari uu ku biiray oo ah markab xambaaraha oo ballaaran oo sita boqolaal iyo boqolaal diyaarado isugu jira kuwa maadka u kaca iyo kuwa kale loo yaqaano drones. Waxaana sheegay in ay tani noqon doonto mid la yaab leh. Tan iyo intaasi ayaanu sii wadi doonaa. Waxaa loogu magacdaray ninkan Shahiid Baqari ninka loo jiray Bahmaan Baqari oo ahaa taliyihii ciidanka qalabka siday ee Ciraaq ee dagaalkeedii ku dhintay sanadka 1980-aadkii. Wuxuuna sheegay in uu ku qalabaysan yahay agabka weynaa. 180 mitir ayuu gaadhayaa oo uu leeyahay runway ah, runwayga meesha diyaaraduhu ku ordaan 180 mitir ayuu leeyahay Shahiid Baqari. Waxayna ku tilmaamay inuu qaadi karo markaasi qaar ka mid ah qalabka squadroniska ah iyo sidoo kale wax loogu yeedhay agabka kale diyaaradaha ay ka mid tahay aircraftiga waaweyn, raashinka ciidamo gaadhaya 1500 oo askari, uuna gebi ahaanba mushaaxi karo isagoon istaagin 22,000 oo nautical miles, mayl badeedka. Waxayna ku tilmaameen in ay qalabkan ay soo bandhigeen Iiraan iyo markabkan uu yahay kii ugu ballaarnaa. Dhinaca kalena dowladda Iiraan waxay cambaaraysay hadalka ugu dambeeya, ciidankeeduna waxay ku sheegeen hadalkii ugu dambeeyay Trump ka soo baxay in uu yahay falliwaali wareersan iyo sidoo kale qadaf aad u xoogan, aynasana noqon karaynin waxa Oval Office-ka ay isku yiraahdeen, afka isku saarsaareen Benjamin Netanyahu iyo Trump mid la qaato. Sidaas waxaa sheegay mid ka mid ah taliyaasha ciidamada sarsare ee kacaanka, Jeneraal Xuseen Salaami. Xuseen Salaami wuxuu yidhi gebi ahaanba isagoo ka hadlayey markii la ambabixinayey maraakiibtan dagaal ee badda lagu figaaxinayo magaalada Bandar Cabaas inay dowladda dalka Iiraan waajibaadkooda ay ka mid ka tahay ilaalinta xuquuqda dadka Falastiin ee la hareereynayo islamarkaana lagu soo haliilayo. Wuxuuna diiday in ay dowladdiisu ay qaadato qorshe taa ka yar. Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanku, wuxuu ku dhawaaqay inuu sameyn doono guddiga uu ugu yeedhay ka hortagga qadiyaadka iyo barifurka cadaalad darrada ee ka dhanka Kirishtaanka, the anti-Christianity bias within the government buu yidhi. Dowladda wuxuu ka wadaa dowladda dalka Maraykanka dhexdeeda ayaa lagu cadaalad darro loogu sameeyaa Kiristaanka. Marka dowladda Maraykanka yaa haysta oo dadkan waxaan oo Maraykan oo dhan waa Kirishtaane. Maxay tahay, Maraykan, the majority of the American society are Christian, so how can he say waxaa la sameynaya? Marka wuxuu leeyahay miyaa dadka qaar baan Christianity iska ahayn? Si kastaba ha noqotee, arrintan dadka qaarkood waxay ku tilmaameen malaha inuu kaga dubaaqayo in dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan la sameeyey the anti Islamophobia ee community ama committee aan dhaho in la sameynayay waayadii ugu dambeysay. Isagoo ka hadlayay quraac uu sameeyey oo xalay, shalay subax quraac uu sameeyey oo loogu yeedhay quraacda ducada qaranka, waxaa leeyahay the National Prayer Breakfast.
Ee magaalada Washington ayuu kaga dhawaaqay in guddigan ay ka shaqeyn doonaan sidii loo raadi lahaa xuquuqda dadka Kiristaanka kaga dhex maqan dowladda. Wuxuu sheegay in waaxda cadaaladda dalka Maraykanka iyo waaxda dhinaca Internal Revenue Service IRS ay ku xadgudbeen, ayuu yidhi, dadka Christianity-ga, islamarkaana ay si aad u xoogan ay u target garaysanayaan. Wuxuuna ku tilmaamay in ay jirto dowladda dhexdeeda inay qabsadeen kooxo kale oo aan aaminsanayn Christianity. Inkastoo aan la kasaynin cidda sida dhabta loola dagaalami doono, haddana waxa uu sheegay in shuruucda dalka Maraykanka, the First Amendment of the US Constitutionka, ay qorayso freedom of religion, waa ilaalinta iyo xorriyadda diinta, sidaa daraaddeedna aysan noqon karaynin, ayuu yidhi, mid layska sii dhiga maro. Waxa ugu yeedhay Trump ayaa marba ka samaysa arrimaha uu sameynayo dadka qaarkood way ka fajiceen. Qaar ka mid ah dadka ka ficil celiyey ayaa sheegay cidda laiska difaacayo cidda la difaacayo miyaysan isku mid ahay. Diyaaradda Maraykanka US Air Forces ay lahayd ayaa ka degtay dalka Hindiya, waxay dhalisay qalalaasyo siyaasadeed oo u dhexeeya Hindiya iyo waddanka loo yaqaano Maraykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hindiya S Jaishankar ayaa waxa uu baarlamaanka u sheegay inuu la shaqeynayo dowladda dalkaasi in si markaasi fiican looga taxadiro dadka Indiyaanka, kadib markii la sheegay in dadkii Hindiyaanka ahaa ee lagu soo celiyey waddankaasi si aada u fool xun loola soo dhaqmay kadib 40 saacadood oo ay markaasi hawada ay kusoo jireen ama safar soo ahaayeen. Hawada 40-ka bay saarnayn, macnaha marba meel diyaaradda soo fadhiisanaysa iyo marka lagu daro waxaa loo yaqaano connectionska. Dadkan ayaa waxay sheegeen in 40-kaa saacadood ay waxaa loo yaqaan handcuffed ama way jeebaysnaayeen 40-ka saacadood. Adigu can you imagine qof 40 saacadood jeebaysnaa oo jeeba ku xidhneed? Laguma talagelin qofka in uu 30 daqiiqo ka badan uu jeebaysnaado. Jaishankar ayaa baarlamaanka wuxuu kala kulmay cadho aada u xoogan kadib markii la sheegay in si aada u xoogan ay ula hadleen sababta ay dowladda Maraykanku ay 40 saacadood u ogolaatay in dadkaasi jeebaysnaadaan. Sababta ugu badan saas loo sameeyey ayaa lagu tilmaamay in ay tahay, ayaa layidhi, maadaama dadku ay ahaayeen dad aada u badan, shaqaalaha diyaaradda saaran uu yaryahay, lacalla haddii ay dadkaasi ama ay dagaalamaan ama ay sameeyaan dhibaatooyin in ay dhala karaysay, ayaa lay khatar aada u xoogan. Sida ay wararku ay sheegayaan haddaba, 40-ka saacadood ayaa lagu tilmaamay in ay dhalisay khatar aada u xoogan, dadka qaarkoodna ay dhibaato dhinaca caafimaadka ay la kulmeen, qaar ka midana uu xadhiggii gooyey, iyadoo la sheegay in jeebooyinka ku xidhnaa ay yihiin bahalahan caaga ah ee yaryar ee lafta iyo cadka kala dhex gala. Migration and Customs Enforcement loo yaqaano ICE ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay ogaatay xitaa in dumar iyo caruur ay ku jireen dadka saas loola dhaqmay, laakiinse aysan markii hore ogeyn in ay dadkaasi ay yihiin dad bilaa sharciya. Si kastaba ha noqotay, arrinta ayaa sii soconaysa. Dhinaca kalena, magaalada Chicago ayaa la sheegay in dowladda dalka Maraykanka iyo iyagu qiri qiris ku yihiin, iyadoo dowladda Maraykanka ay ku socdaan boqolaal dacwadood. Ayaa la sheegay in haatan ay sii soconayso dhowr arrimood oo la yaab leh. Dowladda Chicago ayaa diiday inay la shaqeyso waaxda federaalka, waxayna mamnuucday in dadka Chicago ku dhaqan la qabqabto, waxayna ku tilmaantay inay sii socoshada dowladda Maraykanka ee xadgudubka ku ah magaalooyinka xorta ah inay kusoo xadgudubto in ay tahay qadiyaad aada u xoogan, inkastoo dowladda aysan haba yaraatee aysan dabcan aysan ahayn mid u joojin karta, ayaa layidhi, ama u joojinaysa waxyaalaha ay soo saaraan go'aamada maamul goboleedadu. Haddana waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba ku weyday wada shaqeyn aada u xoogan, maadaama xogta magaalooyinka aysan federaalku haynin ee maamulada hoose ay gacanta ku hayaan 100%. Dhanka kalena, daawadashada qiimaha badan ee dowladda dalkaasi Bangaladesh ayaa dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u joojiso dowladda Hindiya aflagaadooyin iyo xadgudub ay ku sameynayso qarannimada iyo madax banaanida dalka, kadib dalka markii laga xoreeyey haweeney iyo koox markaasi shisheeyaha u dabacsanaa oo dabadhilif u ahaa, haweeneydii carartay bishii Agost ee loo jeeday Sheekh Xasiina. Bangaladesh waxa ay gebi ahaanba ay qortay warqad degdega oo ay gaarsiisay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddankaasi, kadib markii isaga oo ka hadlayay xafladda markaasi ay ugu dabaaldegaan diintooda ee Diwaaliga uu u sheegay in gebi ahaanba ay khalad tahay. Wuxuu sheegay in haweeneydani ay tahay dambiile, isaga ugu dhaqsaha badanna aysan hayn in lagu casuumo. Haweeneyda ayaa ka qayb gashay xafladeynta ay xafladeynayeen dadka Hinduuga ah. Dowladda waxay qortay hadallada sii soconaya gefka ee aad arrimaha gudaha waddankanada kaga hadlasaan iyo martigelinta aad siinaysaan haweeneyda Sheekh Xasiina, ra'iisul wasaarihii gebi ahaanba waddanka iyaga dhibaataysay islamarkaana dhibaatooyinka geysay, iyo inayda soo gudbin ilaa hadda. Intuba waxay maqraati kac u yihiin in aad Hindiya ay ogolaatay inay sii wado dhaqamada xasarada, the hostile acts, taasoo ka dhana waddankanada, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bangladesh. Bangladesh ayaa sheegtay inaysan haba yaraatee aysan ka labalabee doonin waddankeeda inay difaacdo. Waddanka Bangladesh ayaa waxaa taageeri jiray markii goonigosadka ay raadinayeen waddankan Hindiya. Hindiyana waxay u aragtay muhiimad aada u xoogan in barigii waddanka laga gooyo Bakistan oo ay si aada u xoogan isku hayeen. Taasna waxay dhalisay in Bakistan iyo Hindiya ay kala dad bataan si aada u xoogaysan, awooddii ay dalka Bakistan iskaga hor imaa jireenna ay halkaasi ku wiiqanto, isla sida qorshaha ay Ethiopia wadato kale waay.
Sida Soomaalida ay doonayso in loo yaryareeyo, la balkanizationka loogu sameeyo Soomaalida, la balkan gareeyo, la yaryareeyo ayaa markaasi ka mid noqonaya. Gaan ka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Ninkii boqorka ahaa ee wadankaasi sheega jiray Urdun oo ka mid ah dadka maxamiyadda ah ee dalalka reer galbeedka u qaabilsan faylasha u haya wadamada. Waxaad ogaataan wadamada Carabta in badan oo kamida waxay ku jiraan maxamiyad, laakiin dad badani ma oga. Waxay moodayaan wadamo xor ah oo go'aamo masiiri ah gaari kara, oo dalkay doonaan cilaaqaadka u jari kara, oo wadankay doonaan iska celi kara, oo jabhaday doonaan taageeri kara. Eeg, wadanku waa inuu oo wadankay doonaan dhaqaalaha ka goo kara, oo wadankay doonaan hub ka iibsan kara, oo wadankay doonaan ka degi kara. Xitaa ma og tahay in aan wadama wadankan hadda tusaale ahaan boqorkan Urdun oo kale, xataa soo ma ogid in wadamada laga mamnuucay inuu ka dego ay kamid tahay Ruushka iyo inuusan tegi karin? Saa ma ogti? Yacni eeg, waa inaad deep insider ahaataa marka rabtid inaad caalamka aad ka waranto. Sidaa daraadeed waa inaad ogaataa wadamada qaarkood ee dunida ka jira waa iska fake, waa wadan magac ahaan u jira laakiin dowlad kala xukunta. Waxaana weeye waxyaalaha lagula dhiiranayo, waxyaalaha lagu dhahayo, waxyaalaha lagula dhaqmayo, faylasha loo dhibtay, waxay hayaan iyo cidda ilaalisay iyo mushaharka meesha ay ka qaataan iyo ciidankooda cidda soo tababartay iyo hubkooda iyo saanadooda, xarumaha sirdoonada dalalka reer galbeedku ay ku leeyihiin. Intaa markaad fahanto, aad ogaato siyaasadooda arrimaha dibadda, baad go'aan gaari kartaa. Hadeerto waxa uu la kulmay haddaba ra'iisul wasaaraha waddankaasi Britain ayuu la kulmay, waxaana la sheegay in uu Britain ka doonayo hal taageero oo ah in ay kala hadlaan, ayaa la yidhi, dhowr arrimood oo ay ka midka tahay in laga dibciyo cadaadiska ah in ay qaabilaan dadka reer Falastiin. Sababtuna waxa uu ku sheegay, ayaa la yidhi, Boqor Cabdalle bin Xuseen in ay tahay ninkan horta wuxuu sheegtaa Binu Hashim, wuxuu yidhahdaa reer Binu Hashim baan ahay, nabigeena naxariis nabadgelya korkiisa ha yeele ayaan ka dhalanay, qoyskiisii oo reer Binu Hashim baan ku abtirsanaa. Annagu ma ogin, laakiinse waxaa leedahay qofku hadduu nabiga calayhi salatu wasalaam hadduu yidhahdo, hadduu xigsado, muslimna uu yahay baa looma diido shareecada islaamku. Macnaha ma odhan kartid waxba uma isma tiidid nabiga, ma dhihi kartid, adugu faraha ka qaad yani baa la rabaa. Laakiinse dhaqanka iyo qabka iyo xukunka iyo moogtahay kitaab iyo hargaas ku eg baan odhan karaa uun intaa kaga gaabsanaya taas, maadaama arrin diimeed tahay. Laakiinse marka ay noqoto arrimaha kale ee waaweyn ee la sheegay inuu arrintaas kala hadlay, waxaa kamid ah in ay kala hadlaan cadaadiska Donald Trump. Haddaba Donald Trump cid ma la hadli kartaa? Marka lasoo koobo, Donald Trump kooxdiisa isaga ee loo khusuusida dadka isaga ku xeeran uunbaa la hadli kara maanta, laakiinse wadan kale oo shisheeye iyo wadan wax ka maqlaya ma jiro. Tiisu wataa, tiisaa u cad. Sidaa daraaddeed ama ha soo meeraysto oo Ingiriiska isagaaba la gaadaya gooshka maanta, isagaaba loo dhaaranaya Ingiriiska laleeyahay waxaan ka qaadanaa tallaabuba dhahay ayaa leeyahay. Waxyaabaha kale, qisooyinka kale caalamka ka soconaya runtii aan rabo inaad ogaataan ee aadka u xiisaha badan mataqaana, waxaa ka mid ah in ay gebi ahaanba koox isugu yeedhay in ay yihiin kooxdii ka shaqaysay waxay ugu yeedheen markaasi in la bartilmaameedsto maxkamadda ICC. Markii Trump ayaa saxeexay horta ugu dambeyntii go'aankii ahaa in maxkamadda dambiyada dagaalka cunaqabatayn la saaro, kadibna koox ayaa la arkay iyagoo xildhibaanaa oo ku huursan islamarkaana ku shamuumsan ama ku maartay xeeran Netanyahu oo aad moodayso inay ka ducaysanayaan. Waa Maraykan, waa xildhibaano Maraykana oo sidaas waxay tahay isha usoo foodsaaraya, saa u wada fiirinaya. Dad badan oo Maraykan ayaa dacaydeeyey oo yidhi ninkan way ka barakaysanayaan miya? Ma waxay moodayaan ninkan inuu barakaysan? Waa ninkan gacanku dhiiglaha ee dumarka iyo carruurta iyo ilmaha yaryar ee dandhigta saaran iyo kuwa milcista iyo kuwa weliba dhicisyada ah ee aan ku dhalan sadkoodiiyo buuxa aan ku dhalan xitaa soo laayay. Si kastaba ha noqotee, maxkamadan iyo shuruucda noocan oo kale ah waxay noqon doontaa marmar ka dambaysa mid lasii wiiqo, waana arrimaha ku muujinaya in wax loo yaqaanay law and orderka caalamka meesha uu ka baxay. Barnaamijkeenii hore waxaa ku jirtay nin safiir Soomaaliya u ah oo aan fahansanaynba waxa adduunka ka soconaya oo le Maraykan baa sharciga caalamiga ilaaliya. Marka uu hadalka dhahayeyna, daqiiqada kadib baa Trump wuxuu saxay maxkamadda dembiyada dagaalka in cunaqabatayn la saaro la ajliga in ay dambiilayaal tiri hala soo qabto Yoav Gallant iyo ninkii loo jiray Netanyahu. Ninkii la odhan jiray Mark Zuckerberg oo ah ninka CEO-ga Meta ama Facebooka bay idinku taqaaniin intiina badan, ayaa isagana lagu arkay Aqalka Cad isaga oo sii gelaya, waxaana la sheegay inuu halkaasi u tegay sidii uu ula soo xaajoo lahaa Trump iyo kooxdiisa ee ku aadan sida loo difaacayo teknolojiyadda Maraykanka iyo weliba arrimo lamida. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in arrintaasi ay dhalisay in dhammaanba maalqabeenadii Maraykanku ay noqdeen wax isdhiibay iyo wax baqday oo Trump ka baqay, islamarkaana iska xaadiriyeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Goorsii horeysay ayaa Jeff Bezos oo isaguna shirkadda Amazon oo sheegay inuu Trump lacag siiyey, gaar ahaan markii xafladeyntiisa. Sidoo kalena waxaa la yaab noqotay in Trump uu ku dhawaaqay islamarkaana uu qaaday tallaabooyin dhowra oo ay ka midka tahay, ayaa la yidhi, in la wada handado shirkadaha waaweyn. Waxaana la yaab noqotay, ayaa la yidhi, mid kale oo qiso ah oo ku saabsaneed in ninka loo jiray Elon Musk isagana dowladda Maraykanka oo dhan uu gacantaba ku dhigay. Gobolka Ohio Guddoomiyihiisa Mike DeWine ayaa ku dhawaaqay inuu cashuur celintii ugu horreysay heer gobola uu u sameyn doono qoysaska sanadka dambe iyo sanadka kasii dambeeya. Waxaana la sheegay in cashuur celintaasi ay noqon doonto tii ugu ballaadhneed ee in dhaweyto baa layidhi uu sameeyo gobolkiisa, oo markii u horreysay lagu canaana jiray si aada u xoogan inaysan taa sameynin. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda maamul goboleedka Ohio ay soo saartay $450 milyan oo qoysaska caruurta haysta da-dooda ay 7da sannadood ka yar tahay lagu caawi doono. Lacagtan waa lacagta cashuur celintii caadiga ilmaha lacag siina, sidaa daraaddeedna waxay hirgeli doontaa sida muuqata sanadka 2026 cashuur celintiisa marka la xareeyo cashuurtii 2025-ta. Waxaana uu sheegay lacagta badankeedu inay ka imaan doonto wuxuu ugu yeedhay lacagta sigaarka andhaho shirkadaha sigaarka. Uu sheegay inay noqon doonaan kuwa ugu badan ee ayaga laga hortegi doono oo la saari doono lacag calaa baakad, ayuu yihi, $1.5 ayaa la saari doonaa. Wuxuuna sheegay in sidoo kalena la kordhi doono dhammaan shirkadaha kale tubaakooyinka iyo waxyaalaha lamidka ah ka shaqeeya. Mike DeWine wuxuu ka digay in aysan arrintaasi noqon karin mid gebi ahaanba uu ka noqdo, inkastoo la sheegay in weli aqaladu inay ansixiyaan loo baahan yahay. Xubnaha dadka reer Falastiin ee Qase ku dhaqana waxa ay gebi ahaanba ay sheegeen waddankooda inaysan ka tegayn. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay magaalada Qase ee burbursan, iyagoo dhex taagnaa burburka aadka u xoogan. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa Facdi Abu Al Saciid oo 72 jira oo dhex taagnaa gurigiisii oo baaba'ay oo qashinka iyo bus keliya noqday markaasi. Wuxuuna farta ku fiiqay qashinkii iyo burburkii iyo dambaskii meesha yaalay haraadiga gurigiisa. Markaasu wuxuu yihi, "Soo uma jeedid," ayuu yihi, "gebi ahaanba burburkan iyo xashiishkan meesha yaallay aan cidina wax ku falay? Kaas ayaan Maraykan oo dhan ka qiimo badan," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in wadankiisa hooyo weligii iyo allihii uusan ka tegaynin, islamarkaana aysan digdigtaas iyo guduudintaas aysan anfacaynin. Wuxuu ku tilmaamay in waxyaalahaas oo dhan aysan ahayn wax isaga anfacaya, keliya wadankiisa hooyo uu doonayo inuu sii joogo. Dadku dhinaca kale waxay sheegeen inaysan weligoodii allahoodaysan ka tegayn. Roob aada u daran iyo dabaylo ayaa dhacay, si aada u xoogganna way u burbursan tahay magaaladu. Sidoo kale Qaasim Abu Xusein oo isaguna taagnaa roob ay sidaa u da'aya oo meel uu kaga gabado aan lahayn baa yidhi, "Soo maaratid in roobku nagu daadanayo? Sidoo kale soo maaratid inaanan hooy haysan? Wala tan kama tegayabu haddii cirkaana loo boodo, dhulkaana loo boodo." Dal jacaylka iyo adkaysiga aadka ula yaab kale badan ee dadkana soo bandhigeen ayaa lagu tilmaamay marmar ka dambaysa mid sii cajab gelinaya dadka kale ee markaasi reer Falastiin ee dibadda ku maqan ee dalkooda doonaya inay soo qoraansadaan iyo kuwa kalena u qusgoonaya doonaya inay wadankooda hoyo si indha gudihiisa dadka looga saaro. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba wadamada qaarkood ay ka hadlayaan hadeerto inaysan haysanin qorsho, laakiin sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in marka uu bariga dhexe tago wadamada Carbeed uu ku amri doono ama uu usoo jeedi doono. Isagoo ku amri doono mu isticmaalin, isagoo usoo jeedi doono isticmaalay, laakiin waa iska amar, sababtoo ah waxa ay sameynayaan iyo waxa ay markaasi uu ku hadlayo way kala duwan yihiin, sooma? Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonaan, ayuu yidhi, tallaabooyin aada u xoogan oo ay u sheegaan inay sameeyaan, buu yidhi, dhaqaalo aada xoogan oo ay u diyaariyaan Qasa in lagu dhiso. Marka qasow annagaa qabsadana, idinkaana dhisaya waay. Marka hadalka soo Trumpna wuuba caddeeyeyba inay saas tahay, wuxuuna sheegay inay qolona dhisayso, qolona manafacadsan doonto, qolona laga rari doono. Marka lasoo koobo intaas un weeyaan hadalka sida loo fahmayo. Wuxuuna sheegay inay taas sii socon doonto. Hay'adda haddaba cuntada adduunka WFP ayaa ugu baaqday dadka adduunka ee xorta ah, dadka xorta waxaa loo yaqaanaa dadka wax fahansan ee xorta, inay soo badiyaan dhaqaalaha iyo cuntada dadka la siinayo reer Falastiin si aysan dhulkooda uga soo barakicin. Waxaa la sheegay in wadamada Carbeed cadaadis aada u xoogan ay saarayaan bulshooyinkoodu, ay ugu baaqayaan inay si aada u xoogan ay mowqifkooda u bedelaan, waxyaalo aada u xoogan ay u sameeyaan sida ugu dhaqsaha badan, uguna taageeraan, taasoo ay ka mid ka tahay xaqiijinta iyo adkeynta iyo qorshayaasha dhowra oo ay ka mid ka tahay in ay geliyaan halkaasi dhaqaale aada u xoogan oo muhiima oo wax ku oola. Dowladda Shiinaha ayaa cambaaraysay wadamada Australia iyo wadanka South Korea oo iyagu mamnuucay barnaamijkooda garaad gacmeedka DeepSeek, kadib markii labada dale ee garaad gacmeedka ay ku tilmaameen DeepSeek ee ay samaysatay dowladda dalkaasi Shiine in uu yahay mid khatartiisa amni wata. Dowladda Beijing, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Guo Jiakun ayaa ugu sheegay warfidyeennada magaalada Beijing, xarunta wadankaasi, inay tani tahay sharci gebi ahaanba ee ka hortagaya dhaqaalaha iyo weliba in la bartilmaameedsado dadka wax tarka u leh dunida ee soo saaray tiknolojiyadda. Waxayna sheegeen inaysan shuqul iyo shaqo toona dowladdu aysan ku lahayn dhalinyarada markaasi Shiinayska ay iyagu horumarinaya barnaamijyadooda. Dowladihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan mamnuuca waxaa kamid ah dowladda Netherlands ama Holland habsaa u taqaanid, taasoo ka mamnuucday dhammaan dadka shaqaalaha dowladda in ay isticmaalaan barnaamijka DeepSeek oo ay ku tilmaameen inuu yahay nooca artificial intelligence AI-ga oo ah nooca garaad gacmeed casri ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi ayaa cilaaqaadka dibadda iyo sidoo kale xaqiijinta Digitalka ayaa sheegtay oo la yidhaahdo wasiirkooda Selto Sipapo in ay tani tahay khatar aada u xoogan oo kusoo korodhay amniga dunida, sidaa daradeedna la rabo in sida ugu dhaqsaha badan uguna soo rogsan xogta noocan oo kale ah lasooga balfiyo inaan la isticmaalin. DeepSeek waa barnaamij hadeerto si xira xira ay wadamada reer galbeedka uga shakisan yihiin. Netanyahu ayaa sheegay in aysan ciidamada Maraykanku soo geli doonin Qasa tan iyo inta ay dowladdiisu ay ka dhammeynayso hawsha, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uusan weydiisan madaxweynaha Maraykanku in ciidamada Maraykanka ay buudkooda ay soo dhigaan Qasa. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanku uu yahay mid si nabadgelyo ah loola wareegayo Qasa, isagoo intaasi ku daray sii socon doonto. Isagoo la kulansanaa xubnaha sida aadka u jecel Israa'iil ee uu ka mid yihiin kuwa dimuqraadiga iyo isugu jira xataa jamhuuriyiinta, uu ka mid yahay Senator Lindsey Graham, Richard Blumenthal, ayaa dhammaantood waxay ku tilmaameen in ay tani tahay arrin markaasi xiise leh. Tom Cotton oo isaguna iyo Senator John Fetterman ayaa goorsii horeysay waxaa la sheegay inay su-aalo aada u xoogan ay ku weydiiyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu isagu qorshaha lahaa iyo in qorshaha uu qof kale lahaa, taasoo ay sheegeen inay kala caddeeyaan. Zelenski waxa uu sheegay in Putin uu gebi ahaanba uu weydiisanayo in uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Mr Zelenski, oo isagu maalin walba war gaar ku hadla, ayaa marakan haddana sheegay in uu doonayo inuu Putin iyo isagu ay ka wada hadlaan arrimaha nabadgelyada. Dhowaan ayaeed markii uu sheegay inuu hub nuclear la siiyo si ugu dagaalamo, hase yeeshee haddeerto warkaa war ka duwan ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay waxaan la kulmayaa ama diyaar u ahay inaan la kulmo madaxweyne Putin. Dhowr jeer ayaa dowladda Ruushka waxay ku tilmaantay ninkan inuusan maskaxiyan caafimaad qabin, sidaa daraaddeedna uu marba dhinac kaga imaanayo sida dabel xagaaga. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale madaxweynaheedu wuxuu soo saaray war la yaab leh oo ku aadan in balaayiin doolar oo lacaga laga dhacay ama laga xaday hay-adda USAID. Waxa uu sheegay in balaayiin doolar laga xaday hay-adda USAID, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay arrin la yaab leh. Hay-adda the US Agency for International Development, USAID loo yaqaano, ayuu sheegay inay gebi ahaanba balaayiin doolar oo lacaga laga xaday, isagoo sheegay in balaayiinta doolar ee lacagta ay u muuqato inay dadyow kala duwan oo dunida oo dhan ay urursadeen islamarkaana ay dhaceen. Wuxuu sheegay in sababta ugu badan ee uu rabo inuu USAID u baabiyo ay tahay inay ahayd barnaamij gebi ahaanba dowladda xoolaheeda lagu dhacayay, dadyow markaasi NGO-ya iyo kuwo kale oo huwan ah oo iswatayna ay lacagtaasi garabsanayeen. USAID ayaa meelaha ay saameynta aadka u xoogan ku lahayd waxaa kamid ah xanuunada, dawooyinka iyo sidoo kale cuntooyinka dunida, waxbarashada gabdhaha iyo meelo kale oo caawin jirtay. Soomaaliya ayaana kamid ah wadamada dhaqaalaha ku qabay. Hase yeeshee Trump ayaa aaminsan in ay ahayd hay-ad gebi ahaanba khatarteeda wadatay. Elon Musk ayaa gebi ahaanba isaguna sheegay inuu hay-adaasi la burburiye ay tahay. Qaar ka mid ah haddaba dadka ayaa wacitaan ku bilaabay senataradooda dalka Maraykanka. Qaar ka mid ah xubnahaas oo hadlay ayaa waxay sheegeen inay si aada u xoogan ay uga soo horjeedaan barnaamijyada qaarkood ay ka mid ka tahay in Elon Musk oo ah qof aan la dooran uu dalka Maraykanka uu qaso. Labada senatar ee gobolka Ohio ayaa la sheegay in telefoonadoodu maalmihii ugu dambeeyey ay boqolaal qof buuxdhaafiyeen oo ay mashquul ahaayeen, kadib markii inta lambaradooda la qaybiyey ay dadku doonayeen in la weydiiyo. Mid ka mid a dadka wacay ayaa yidhi telefoonkiisa waa layga qaban waayey, waxaan rabay inaan weydiiyo sababta uu u ogolaaday in qof aan la dooran uu gobolkanada uu gebi ahaanba uu markaasi uu qaso xogta iyada sirta lacagta iyo weliba wasaaradda maaliyaddan uu raadiyo. Elon Musk ayay ka wadaa amaanaal.